Socotaba dee dhabarku kasoo dharbaxa, sababtu reer bariga waxay dhahaan baya kaa dhargi 3 bilood markuu qabay baya waa kaa dhargi, dhabarku kasoo dharbaaxa. Bal ayadii waxaa la rabaa qofkii rumaysan lahaa
Bala ku ciyaadhay sida arrinta waa adkaatay, waa fogaatay.
Ah, qofkii rumaysan lahaa waa la iska rabaa dhabarkan kaasoo dharbaaxay. Way soo istaagtay, waxay leedahay hadda xalaa ugu maantana waxay leedahay u sheeg dadka inaad daqalida noo hadhay. Geesuhu saa way eegayaa, uu jejeensanayaa. U sheeg dadka, u sheeg adaa shala u sheegay inay furto dalqadihii dhamaadeen, haddana u sheeg inay wax xareen bay leedahay. Istaahil xaaraan bay usoo bareertay, fusuq bay usoo bareedhay, balaayo dhan bay usoo bareedhay. Annaga hortayadiina waa la timid, because Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi haddaa xumaan sameynaysaan xataa dadka horkeeninina, sababta Ilaahay bay xumaanta macnaha ku daalacanaya markaas. Laakiin bini aadamku way isku daydaan. Qofka hadduu xumaan ka sheekeeyo, qofka ag fadhiyaan xumaanta ka sheekeynaya. Marka anugu waxaa ahaa tiimka hadda aada ugu faraxsanaa Rashka markuu Rooro soo qabtay gabar dhaqan le, akhlaaq le. Waxaas dhahaa wiilkii waxay dhahaan dadka gobolada qaarkood, siba gobolkaa ka yimid, haddii qofka oo qof macnihii dee loo haweynaa uu baxo, waxaa dhahnaa tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa taangi baa nala ka qabsadaa. Hadda Rashka waxaa rabnaa taangigaa tusaale qabsadaa la soo wareegno. Roora waxa ku dhahay nin adeer la soo wareeg, waxa weye wiilka noo soo badbaadi baa ku jirnay, la soo badbaadiya baan ku hayna, ma garatay? Marka still welina waa rajeynayaa in ay Rashka iyo Rooro isku dhinac yihiin. Istaahil 3deeda bilood iyo bay waa kaa dhag inay dhamaatay. Wiilkayaga uu shaqadii dib ugu soo noqon doono, strongigiisa u ahaa noqon doono, balaayadii qaadatay ay soo dhigi doonto. Bintada waxaa lagu leeyahay waxbaa uniyo Soomaalida yaraanta xeega ka gashay, ilmihii yaryaraa soo kuwa iskoolada aadayo, dugsigaashii malcaamadii noo dhiganaya maaha. Waxay macnaha islaantan lixdan nin soo guursatay, afar waxay tiri waxaa soo guursaday Abgaala, labana Xamar baa ku guursatay, laba Jawaar baa ku guursaday. Waxay tiraahday meesha la yirahdo Libiya nin bay ku guursatay oo ah muxuu ahaa Murursade iyo Isaaq, labo waa lix nin bay soo guursatay. Rashka waa aragnay toddoba, waa intay sheegtay ayadu, toddoba nin qof soo guursaday, ilmana way soo dhashay. Ilmo horta dadka horta wax ma duubaan, dadka wax duuduuba waxyaalaha kale soo duubaane. Aniga lifekaas caadi u daawanaya markii sheekeynaysa ay dhahaysay ilmahii suuli ku riday, moogtahay intay qabatay labada lugood bay suuli ku dhex riday. Ayadaa sheegtay, waa la daawanaya, qofka daawanaya oo kale wuu sheegi karaa hadeertaan, wuu soo qori karaa qofka joogay lifekaas. Qof noocaas adduunka barkiisii soo gubay, ilmiyaal suuli kusoo guray, 10 nin soo guursaday baa maanta waxaa lagu leeyahay gabadha yarta. Horta yaraantii oo yaaban oo labada lugood baa lagu ordaya, afarta baa ku ordaysa, labada gacmood iyo labada lugoodba qadadaf qadadaf ku haysa. Horta way agmadha xuf bay saa igu dhaafay, 24 hours xuf bay igu dhaafaysaa. Marka waxaa kala garan la ah dadka TikTok jooga dad 90 jiraa inay yihiin oo Istaahil wax yar u tahay, 40 jirkaas qof yar u yahay, iyo dad maskaxdoodii Istaahil jirtay inay tahay oo sida Rashkoo kale derderan. Waraha Rashka keliya loo qabaa inuu derderaya, macalina ka dhan baa derderan, wayna derdertay. Islaan Ilaahay iyo islaamkiisa midna aan ka xishoonayn oo waraa af cad bay waxay ku lahayd.
Soo gagaabiya. Dadadana ma is saaran, soo gagaabiya.
Okay, waa soo gabagabayna. Habeenkii ugu dambeysay oo ay kulmaan xalay ka horeysay, afkeeda waxay ka tiri haddii anigu Rashka haddaa helayo ma rabo maxaa iga galay diin iyo waxaas.
Waay.
Afkeeda ka tiraaday, waa daawanayne. Soo marka islaantan waalan ee Soomaali iyo ummadii bay dirdirtay ee wiilka miskiinkaana sii qaaday. Roora way kasoo dhigaysaa. Roora waxaan ku leeyahay FIFA guuleyso. Anugu tiim Roora baan ahay, tiim Rashka. Dee tiir baa naga baxay, tusaale mudnaana waa la soo celinaya, Roora soo celinaysaa si toosa waa kaaga baxaya.
Jisosono soo dhow, sidee fikirkeeda? Waayahay, waa arrinta waa adkaatay, waa adkaatay oo waa adkaatay oo waa fogaatay.
Anigaa kasoo horeeya.
Waayahay, sidee fikirkeeda daa kasoo horreysay inaad
Fikirka hurdaan ka soo kaco horta dhammaantiin waan isalaamaa Liibaan iyo asxaabta inta meesha ku jirto. Hurdaan kasoo toosa, hala yaabina codkayga haddii aragtaan. Horta ani fikradeyda waxay tahay style wallahi sida Abtiliyaan uu sheegay, uqsuma billahi alcadiim, mana aha cadaalad darro inaan u qaadayo sidii yacni dad ka darna iyagoo hooyooyin ah, iyagoo caruur waaweyn haysta, caruurtooda la garanayo, maanta TikToka ku dhex niikinayo way jiraan oo yacni dhexda intay xirtaan dadka kasii waalaya, ragga dhan yacni waxyaabo badan sameeyaan, dad si oo yacni beribaad ah u qarsada way jiraan, si dad public ah u sameeyaan way jiraan. Dad hadda waxaa jira sida Shankaroon iyo Jaamac oo kala soo qaadanaya cashirkooda.
Si toose dadku wax u tusiyaan, xataa gacan gacan dadkaan ma sameeyaan. Rashka iyo Istaahil gacan gacan ma sameeyaan. Dadkaas iyagoo gacan gacan sameynaya sameeyaan, soo ma laga hadlo. Marka Rashka si toos maxaa focuska loogu saaraya asaga? Style maxaa si toosa focuska loogu saaraya? Waa fahmi waay. Waay dad ka caqlaaq xunaa maanta miidiyaha jooga, iyaga ma sameeyaan wax gacmo ah, waxay sameeyaan.
Hooda, laakiin la soco, saddex qof aa meesha saaran, saddex qof inaad mustaagtaa la doonayaa. Mi maqlaysaa?
Maya, Hodan waa looga masiirsiinayaa, Style wuu uga masiirsiinayaa. Rashkana qof waliba waxay Style waxay naagaha ku nacaysaa meesha ku jiro, soo naaga wuu ku masiirsiinaya, yani meeshii ka jilacsantuu ogaaday, wuxuu ogaaday meeshii ka jilacsantuu kasoo qaqaban kara. Style iyo Rashka laba waay, labadoodaba ani waxaa aaminsanahay laba qofood oo kaamil ahayn. Ilaah raxmaana kaamil ah, laakiin laba qofood wax ka dhiman yihiin inay yihiin aaminsanahay. Laakiin hadda waxay samaynayaan dad ka daranaaba jiraba, ama dad qarsado ama dad aan qarsanaynin ficilkii samaynaya. Marka labadan qof maxaa focuska loogu saarayaa? Viewsay wataan waay. Marka viewskini gala Soomaali mani soo dhiga, viewskini galay mani soo dhiga. Wax focuska loo saaraya waxay tahay dadkan viewsay wataan, caanay naqdeen. Naag naag caynaysa maxay tahay? Naagaa soo koraysa way caynay. Style waaba ujeedaaba, waana laga hadla baahiyaha gaarka dadka qaba waay. Jir ahaanna way muuqataa, jir ahaan dhuunteedii, indhaheedii, meel weliba waa dadka baahiyaha gaarka qaba. Kontarool ma haysato ee cuntada iskaga kontaroosha, kontarool ma haysato. Marka iyada naftigeeda waa in loo naxariistaa, see ugu naxariisan kartaa? Marka way caynayaan, caayada iyada way kusii naaxaysaa, marka lacagay kasii samayneen. Marka inta u cayn laheedeen, fariin yaroo macaan oo naxariis u dir, raashinkan iska yaree, Istaahil erayada qaldan waxyar joojooji. Asa xataa gabadha wuu dhuudhuujin karaa, laakiin asaga naftigiisa ma dhama, asaga naftigiisa waxbaa ka dhiman, caqligiisa kaamil ma aha. Laakiin gabadha aragti ahaan way muuqataa qof xanuunsan inay tahay, laakiin ninka asagaaba wax ka kala si ka ah. Maxaa si ka ah? Balo balo, wallaahi alcadiim, dadka ma fiirinaysaan Soomaaliya dharka dhigtay, dadkan dabadeedan kusoo gala dhahaya niiko. Ma fiirinaysaan nin naagtiisa internetka Jaamac iyo Shankaroor oo kale, ninka naagtiisa dadka hortooda wax walba ku samaynaya maanta? Laakiin maxaa gabadhan si gooni loogu haystaa iyo wiilkan asaga xataa dad kaamil ah maa viewskaasa laga soo dhigaya. Views muxuu yahay maanta? Xataa hadday u badato maalintii maxay samayn karaan? Lacag ay ka samayn karaan meesha? It's nothing. Marka dumarka waxay u nacaysa maxay tahay? Dumarka dhan iyado jalas ugu wadaya. Waxaa arkaysaa naag caqlaaq xumadeeda Sweden joogta, intaasoo caruuray haysataa, way ka dhex niikisaa meesha, dabadeeday gadaa, way niikisaaba, ay ku dhex joogtaa. Gabar yaray caynaysaa in ay u jeeda in ay baahiyaha gaarka qabto, qof xanuunsan inay tahay. Wiilkana aniga Rashka meesha waxaa uga farayaa inuu gabadha hadduu rabo xataa nin waxba ma naca. Naagta haddii ay rabto nin waxba kama celin kartaan, qabiilaadan uga celin karinin, waxaadan uga celin karin, wax walbaa sheegtaa. Naagta haddii ay rabto ilkaha bis ay u cadays, wuu imaanayaa, sababtoo iyada waxay u haysaa mawadatan waraxma, waxyaabihii Qur-aanka lagu sheegay. Maxaa idinka u haysaa? Waxba ma haysaan. Marka Rashka waxaa meeshaan uga diraya fariin naxariis lah: gabadha haddii uu rabo erayada qaar inuu ka celiyo, dhuudhuujiyo, dhuudhuuji Rashka, gabadha dhuudhuuji, erayada qaar ka celi. Sidooda kalena wax inay ka qaldan yihiin ani maba aaminsaniba labadooda. Wax yar dhuudhuujisay u baahan yihiin, sababtoo filinka boorsamiintada dadka ruwaayadaha dhig waa lasoo dhuudhuujiyaa, laakiin dadka
Okay, hooyo waxaan ku weydiinayaa.
inaa Magacaabo ma jecesh inaa magacaabo ma jecesh.
May maqlaysaa aniga?
Ah.
Hadalkaas intaas ka dhex gashanaya. Roodi iyo Jaamac horta hore TikTok waa ka baxeen aan malaynayaa, goor hore ugu dambeysay maraa dhoweyn. Labadaas qof horta laba qof oo isqabay ahaayeen, weligood iyagoo waa isfuran dhahan mala arag. Waxooda banaanka keeni jireen, wasmadoodii iyo waxooda way ka sheekeyn jireen, ma aysan qarsan jirin. Waxa garta maahan wax ay qarsan jireen oo Ilaahay abuurto ma jidho, mana isfurin jirin. Wasmana dee ninkii naagta waxay isku guursan waa wasmo, wasmana way ka hadli jireen. Taas iyada maxay qalad ku lahayeen markii sheeg mii sheegi ka dhaca?
Ooda Jaamac iyo Shankaroon ma sheegaysaa?
Haa, kuwaasa sheegaya.
Jaamac iyo Shankaroon waxay qalad ku leeyihiin aan kuu sheegaa, waa sida saxda ah.
Waay.
Waa laba qof oo bala ah. Hadda waxay keeneen mala socota diintii inay caayaan nambar 1 wax fiis
Diintu waa case, maxaa istaahil? Diintu waa case.
Istaahil way xanuunsan tahay, laakiin Shankaroon
Ma xanuunsan istaahil, ma xanuunsan.
No, ani 2 daqiiq inaa hadla ma isiin kartaa?
Ma waa ku sii fikirkaada, qaada, intaasaan kuu dirsanaya, qaada fikirkaada inaad
Isiinas Istaahil waa dadka U baahan in la caawiyo. Haddii aa fahanta, ma la ogola handicap in la dhaho, waa special, special waa qof caawinaad u baahan waay. Laakiin Shankaroon qof caawinaad u baahan maaha, laakiin qof dadkeeda intay soo xumeeyeen ka dhex aragtay diinta Islaamka, qof dadkeeda intay soo xumeeyeen hayaanta xataa is dagaali jireen. Haddii aad dib u xasuusato, say walaayaasha xataa ha soo kacaan, way xasuustaan. All say walaahi Ingiliisha ku hadli jireen. Hooyadeed bis ay ka dinqatay as iyada hooyadeed familkeeda wuu neceb yahay. Hooyadeed wax walbuu ku sheegay, sixir, balaayo, wax walbuu ku sheegay. Markaas bay dinqatay. Inta kale ma dinqata, suuqra buu ka yeeshaa. Laakiin waa lala xisaabtama. Hayaanta beebiga lagu dacweeye, beebiga jirkeeda way qurux badan tahay, beebida yusaqsii balaa balaa. Sheekadaas markuu la yimaado balada ah, ninka meel baa la saaray, maxkamad iyo dacwo iyo Soomaali wax way ka qabatay. Soomaali hadday ugu talagasho wax way ka qaban kartaa, laakiin qof xanuunsan wax ma laga qaban karaa? No. Qof xanuunsan wuu nafisayaa lagu dhahayaa. Kunka eray uu ku hadlaayo, siduu u hadlaayo, erayada ka baxaya ha ku nafiso daa. Qofka markuu xanuunsan ilaa intuu ka sameeya gacan qaad, inta badan inta dadka xanuunsan Yurub gacan qaad maba sameeyaanba. Laakiin Shankaroon waa lala xisaabtami karaa. Diin maysan reebanin, waalidkeed maysan xushmaynin. Jaamac wuu kasii dara. Markii hore waa isku soo laabtaan, hooyadad bisan ka dinqata, laakiin inta xun oo dhan iyaga way ag taallaa. Waxaa kaloo jira dad Scandinavianka jooga, Swedenta, dabadooday ku joogaan TikTok, way niikinayaan maanta dhan. Diin maa banaysa? Waa maya, ma laga hadlaayo. Laakiin gabadhan yaroo calaamadihii xanuunka way ka muuqdaan, ma qarin karta xataa dareenkeeda, way soo gudbinaysaa. Waay oo focuska loo saaraya waa midda aa fahmi waaye ani Soomaaliya. Midda aa fahmi, qof waliba meeshuu soo saaranaya, focuskuu saarayaa, iyada bisuu ka sheekeynaya. Gabadha special waa dadka caawinaada u baahan, laakiin Shankaroon ma u baahna caawinaad. Naag waxaa waaye sida Abdiliibaan uu sheegay, macalinka dugsiga soo xumeynayo, hooyadooda wax soo yeelaynayso, diintay kusoo sifaadayaan. Faaraxa adduunka ugu xun, Faarax afar naag wuu guursada, beertaa lagu geliyey Yurub. Maxaa Yurub beerta lagu geliyey Faarax oo gaalada loogu diray? Afar naaguu guursadaa, gaaloo ka shaqeey. Victim bay iska dhigaysaa naag weliba. Marka dunida qof walba victim miya? Haddii wax walba wax yar u halaabo, for example, wax yar halaabay maanta, maalintaada ma fiicna, victim aa iska soo dhigaysaa. Suhayb, sidee u aragtaa?
Waa filqada dhamayso. Ana qof fikirkiisa inaan dhegeysta meesha soo furay oo qofkaan ka dhex gelin. Dhamaystin adeer. Anigu haddaan ku dhaho waan hadlayaa, wixii qaldanna waan sheegayaa. Ku soco fikirkaada, dhamayso.
Fikirkeyga yacni Ku fikir mimi, wax waliba way dunidu way qaldami karaan, laakiin wax walba wax yaraa qaldamay.
Isku fikir ma ninaani adiga, ku soco.
Macalinkii hooyadeeda isoo canaanata, victim la iskaga soo dhigaya. Ee ninkii afar naagu guursada, haddii aa ku rabto kuli joog, haddii aa ku rabin ka tag. Ilaahay kalif laa yukullaha nafsan, nafsadaadaba Ilaahay ma kalifin, maxaa isku kalifaysaa? Haddii aa ku rabto kuli joogi kartaa naagihiis, haddii aa u baahnayn waa uga tegi kartaa. Laakiin Yurub maxay nimanka maanta ku baxaraysiin? Naagaha badan waay. Maxay hooyo ku baxaraysan tahay? Wix Soomaaliya ka soo dhacay oo inaa cafiso maanta, wixii shala dhacay inaa cafisaa loo baahan yahay. Wixii maanta dhacay aa kasii gudbi karta xataa, laakiin wax maalin aan yacni waqti tagay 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 ee kasoo hadlaya. War Soomaali maanta dunida meel ay u qaadala, wallahi waa ku wareereysaa, waa ka sheekayna haddii aa dhahdo waa ku wareereysaa. Iskuma jeeda islaamka laayena waa la dhahay, iyagoo isku jeeda mid baa soo koraysa, iyada xaaladay ku siran tahay iyo miidiyaheeda wixii yaala lalaba, markaasay mid kale kusii dhegaysaa. Waa saas waxay iyada u nacaysa soo iyadoo maanta isbisiil ah Istaahil. Wallahi way dareentay Istaahil, iyadoo dadka baahiyaha gaarka qabaa way dareentay dumarka in ay yacni isku aaba yeelin, laakiin rag way isku aaba yeelaan, yacni way isku naxaan. Af Soomaaligeyga way isku naxaan, way isku aaba yeelaan. Ninka ragga ah ninka kaleeta xataa ka qalle wuu yaqaanaa, laakiin dumarka haddii ay markaa badiso kugu istaagaysaa. So ani hadda maba arkaa wax yar la dhuudhuujiyo filimaantan ay jilayaan ay u baahan yihiin dadkan mooye, dadkan maba ah wax weyn ee sameynaya dadka hortooda ama taataabasho dad sameynaya jiro iyo naaga dabadayna ku jooga dhahaan niikina, iyagoo todoba caruur, sideed caruura dhala Sweden jooga. Waxyaabahaas dhan ay u baahan in laga sheekeeyo haddii laga sheekeynayo oo fariin loo diraayo. Laakiin ani in la caayo maba qababa, ma caaynayo, laakiin isdhuudhuuji rashka wax yar waa ka rontaa ixtiraanka xataa adiga waa ka fiicantaa dhinaca waalidka. Laakiin gabadha dhuudhuuji, adigana isdhuudhuuji aa keenteen, isdhuudhuujiya filmaanta xataa markaa dhigaysaan, idinkoo waxaas kula hadlaysaan kasoo wada hadla sameeya. Sidaasoo kale qofka loo waaniya. Laakiin qofka naag dabadeeda ka sheekeynaysa, dabadeeda caynaysa, waa ceeb. Iyadoo naag horaadkeeda ka sheekeynay, naagta hoosteeda cayn, iyadaa naag ah. Marka viewskeeda ku qaracsan yihiin wax diinta caay way buuxan TikToka. Views la'aan waa waxaa loo caynaynin.
Wax yacni wax walba sheegaya way jiraan, wax dabadooda ilaa hadda niikinayo hooyooyin way jiraan. Marka aad iyo aad baa uga xumahay. Iskuma jeedada islaamka laayay gabadhaas qof xanuunsan inay taha loo arko, wiilkana fariin ha loo diro hadduu uu rabo. Ilaa ninka naagta haddii aysan si toosa uga dhammaanin iyada maba kala dhammaanayaan. Kaala cadde, kaale erayada isticmaalaysa xitaa kaale kaalay way wacanaysaa.
Walaadha asxaabtana fiirsanaysa ma dad xanuunsan baa?
Soomaalidana
Qolka shaashada bal inoo qaraaca, waan isoo wada qabanayaa. Waa yahay, noo soo gabagabay inaad horta maanta halkan waxaa igu yimaaday Istaahil.
Soomaalidana saasay u
Wiilkay kala tageen oo ku qabay Sacuudiga halkaan igu yimaaday.
Sheekan kaaga Haye.
Oo cabaar aan sheekaysan oo wada hadalnay. Horta calaama wargeedii soo dhawow saaxiib. Calaamadihii uu ku sheegayey mataqaan hadda herashka uu ku sheegay oo dhan wuu ku sheegay. Ninkaas 8 sano uu qabay, laakiin 7 bilood bay gurigooda noolaayeen. Beriyuunu imaanaya.
Xanuunka soo kama sheegin aniga iyadoo ah sheekada aa wadaanan seexday.
Horta Haa, beri tomorrow wuu imaanaya hadduu Ilaah yidhahdo.
Xanuun.
Beri tomorrow waxaa laga bilaarinaya hadduu Ilaahay yidhahdo Istaahil iyo Rooda laga bilaarinaya si toos ah. Roodo ilaa ay imaato waa laga bilaarinaya, waa ku soconaysaa wiigaan dhan Rooday soconaysaa. Rooda si toos looga bilaarinaya, been ku sheegi maayo hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Roodo musalsalkeeda ma la socdi?
Rooda weli waa la karbaashi waa.
Roodo maxay samaysay, Suhayb?
May mudigal mudigal hadalkaada waa ku siinayaa. Mudigal mudigal qof fikirkiisu leeyahay maxay sidaas meesha jiro.
Haye.
Roodo nimanka u sigaysaa si toos ah. Roodo nimanka u sigaysaa ilaa ay imaato oo sigada u sigaynaysid nimanka ay joojiso. Roodaa si toos looga bilaarinaya niyahow. Aniga King Suheeb ah, qofka aan ka soo bilaariyo aan soo qabto waa qof wax ku arkay kilibiyadiisa aan arkay aan soo dhegaystay. Hadda Black Bama iyo halkaas iyo Farxiyo waa ka bilaariyay, labada waa ii yimaadeen, way ii gardhigteen si toos ah way igu yimaadeen. Soo waxaa garta maaha, arrintooda way sheegteen. Hortaas waa taa. Laakiin wiigan Rooda ilaa iyada ay imaato fikirkeeda ee ka hadasho iyada horta wiigan dhan lagu soconayaa, si toosa lagu soconayaa, waa laga bilaarinayaa. Ma ahane Rooda meel fog baa laga soo xirayaa. Waxay samaysay, maxay samaysay Rooda, waxay samaysay haddaan ku shido iyo meeshay marayso iyo heerkay marayso. Rooda wuu macnaha farahay ka baxday, way yaacday. Taa waa taa. Aniga kanaa Majeerteen ah, kan baa Daarood ah, kan baa Harti ah, kan baa Ogaadeen ah, kan baa Hawiye ah, ma aqaan. Qofkaa kusoo dhego waa kusoo dhegaya, waa ka bilaarinaya. Qolkaa maantay 950 qof aa fiirsanaya. Wiilka waxaa la joogay Istaahil qabi jiraan la joogay, wax walba horta nagala hadlay. Taa waa taa. Su'aalo dhan waa weydiinay, si fiican buu noogu warramay. Dadka dhan baa gabdhihii meesha saarnaa iyo wiilasha meesha saarnaa, qof walba waxaa dhahay fikirkiisa weydiiya. Waa la weydiiyey, qof walba wuu wareystay, wixii jiroo dhan buu noo sheegay, waxba nagama uusan qarin wiilkaas, si daacad buu noogu warramay. Tomorrow wuu imaanayaa. Marka meeshaan berri kawaanku xasaana hadduu Ilaah yidhaahdo, Rodo iyo Rashka kabaan ka saaran tomorrow si toos ah. Rodo waxaa waay haddii saaxiga ay keeni weyso waa laga bilaarinaya walaalle. Waaya, soo gabagabay marka inaad 2 daqiiqo kusoo gabagabay dad kalena siiya fikirkooda. Hooyo, soo gabagabay fikirkaada.
Okay, aniga musalsalka Rooda ma la socdi. Stylena ninkii asaga hadlaayo waan seexday, waan daalnaa, shaqaan ka imid, waan seexday. Ninka asagoo dhahay waan garanayaa aniga.
Muud baanu yara galaa intaa ka badan.
May, waa lagu siinayaa gabadh soo koob, 1 daqiiqo ku soo koob. Gabadhaas ayaan waa ku siinaya walaal. Mudigal ayaanay.
Haye, haye.
Waaye walaal, thank you inaadeer, thank.
Okay, sida ayaanay inaad mudigal mudigal marka waa runteede waa kugu celin doonaaye, waa lala joogtahay.
Okay. Dumarka dumarka
Walaal, waan ku salaamay adiyo asxaabtaba inaadeer, waan ku salaamay, aad baan kuu taageeraa.
Waayahay inaad mudigal marka hooyo Hooyo qofta ugu qor.
Si sharaf la wada soo qabata.
Haye, haye, haye.
Mudigal gabadhaas hadle ayaa soo dhawow fikirkaada inaad
Ayaan habi baa hadlaysa, ayaan habi inaadeer.
Ahay sida inaadeer sida fikirkaada laandheere laandheere dhashay soo dhawow inaadeer.
Fikirkayga inaadeer, wallahi waan ku taageeraa inaan runtaad ka hadashaa sida caadiga. Anu TikTok ma isticmaalo, Jarmal baan deganahay, 20 sanaan joogaa inaadeer, carruur baan haystaa, waan iska shaqaystaa, laakiin waan ku taageeraa, waan daadaawadaa dadka inta hagaagsan baan ka daawadaa, ma garatay inaadeer markaan wallahi iga dhamaystirsan garatay inaadeer.
Ayaan habba gabadhi fanaanada ahayd miya fanaanada ahayd?
Maya, ayaan habi walaalo, waa aniga, ayaan anigu fanaanad meehi, gabar yar baan iska carruur iska dhashay, caruurteedii keligeed korsatay, shaqaysata, alxamdulilah.
Waaya, sida ayaan qurxay sida fikirkaada laandheere sida.
Marka inaadeer wallahi dhaqan xumadaad ayaa tirtirtaa intaan kugu daawadaa. Qabiil ma taqaanid inaadeer, dadka uma kala exaatid, runtaad ka hadashaa, intaasaan kugu daawadaa, ma garatay? Marka fikirkayga inaadeer, qofkii dhaqan xun inaga soo qaba inaadeer, meesha carruur baan ku dhalay, anagii baa caruura, wixii maskaxdeedu diidaysay oo qofkii ka hadlaya waanu taageeraynaa sida caadiga ah walaal, ma garatay inaadeer?
Ku soco inaadeer, waa ku dhegeysanaya mud baan ka galay ku soco.
Ma maqlaysaa inaadeer?
Haa, ku soco, mid baan ka galay sida qaado
Hadal kale iskuma wacanin inaadeer, waan ini dhegaysanayaa. Intaasaan kaga baxay inaadeer, guulaysaan kule, asxaabtaadana waan salaamayaa, waan ini dhegaysanayaa.
Maasha Allah, sharfi karaam iyo Ciise, soo dhawow inaad la joog, halkaas joog. Laandheere laandheere dhashay. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Horta hore sida kuwinay, sida kuwina caawa ma aysan hadlin, maxaa waa kor iska saaran tahay? Kuwinay, sida fikirkaada inaad kuwin may maqlaysaa mise busy aad tahay?
Inankana hala
Niyow aniga
Kuwin caabi.
ixtiraamo hadalka yaan lagu dheeraanin, wax yar ka hadla.
duhur aa lii joogaa, duhur waa ma garatay, duhur waaye.
Qof walba fikrigiisa dhegeysta.
Waa ka qadaynayna fiiri.
Inankana shaashadaa loo garaaco, shaashadaa laga qurxiyo inankana inaadeer.
Seebo.
Maasha Allah, thank you inaadeer. Waa yahay, dadka ummadda ma yaqaanin.
Seebo horta waa sida aad sheegto waa ma fahantay.
Kuwinay, sida fikirkaada.
Ani ilmo yaraa ii joogo, waqti qadadan waa iska tahay. Fiiri, waxaa kuu sheegaa horta waa sidaa sheegtay. Meesha waxaa u jeedaa sasalaax badan, ma fahantay? Dad wax sasalaaxa ayaa u jeedaa, ma garatay? Dad waa naag xun ina horta dee waa loo jeedaa istaahil waxay tahay oo dhan. Marka istaahil waxba ha sasalaaxina, istaahil ha sasalaaxina, tan kalena ha sasalaaxina, tan hadda imaatana ha sasalaaxina. Labadaa naagood waa laba naagood oo kala daran, waxay isdhaamaana ma jirto. Hee, ma jirtaa dhaha, ma garate? Markaas islaaxina dee. Haa, Soomaalida waxaa waaye wixii xun hala iska fogeeyo, wixii xun hala taageero. Way fiican yihiin, waa naago sharaf leh. Sharafta intee taalaa? Sharaftu Soomaalida noocee u taqaanaa sharaftu? Sharaftu naag silkeeda ka waramaysa oo silkeeda oo afaraad sacdee oo sheega aad falanqeynaysa maa sharafta? Sharaftu waa noocee? Sharaftu waa noocee dee? Sharaftu maxaa loo yaqaan?